Runtii waxaa mahad Ilaahay baa iska leh. Bacdallaahina waxaan u mahad celinayaa madaxda ka soo shaqaysay wasaaraddan oo uu hogaaminayay Jenaraal Mukhtaar, wasiirka arrimaha gudaha ee hore, iyo intii dhammaan shaqaalaha, qof walba mansabka iyo meesha uu wasaaradda ka hayay waan uga mahad celinayaa wixii ay soo qabteen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ayaga iyo kuwii kasii horreeyeyba. Shaqo wanaagsan ayaa lasoo qabtay, sharciyo fara badan ayay wasaaraddani soo hindistay oo ay la mariyey oo lagu howlgalay, hay-ado badan bay dhistay. Aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin, wasaaraddani u mahadsan tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo wasiirada cusub oo uu hogaaminayo wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Ayagana waan u hambaliyeynayaa. Waxaan u rajeynayaa Ilahay idankiis inay wixii wanaagsanaa ay socdayna ay sii wadaan, wixii habaca jirayna ay farsameeyaan, ay toosiyaan, wax cusubna inay la yimaadaan ayaan rajeynayaa insha Allah. Waxaan usoo xillay niman odayaal ah oo ad adag oo aan isleeyahay ayagana si fiican ay isula shaqayn doonaan, wasaaraddana wax badan bay kusoo kordhin doonaan. Intaa kadib dee wasiirada waana is aragnay oo si hoose waa isu aragnay. Haddana waa dhegeysateen wasiirka, Wasiir Axmed. Intaa waxaa kasii horreeyey Wasiir Mukhtaar oo si gaara aan u wada hadalay, oo hadduuba hadda hadalka meesha kasii dayn lahaa, kiisu aad bay calacalkiisu aad buu usii badnaan lahaa. Hay-adaha dowladda runtii midaad aragtaba wuxuunbaa ka maqan hadda, waxbaa naga maqan intay ka dhacday wixii. Waxaa waaye waxay u baahan tahay dowladdeenu runtii isku toostoosin badan. Waxaan nahay dowlad samaysmaysta, state building baan ku jirnaa, very fragile baan nahay, institutionskeenu ma xoog badna. Sidaa darteed maalinba meel baan u yarguurnaa. Waxaa laga yaabaa markii xafiis meesha laga qaado oo xafiiska prime ministerka la geeyo ama madaxweynaha ama meel kale loo wado, waxa un laga waday dhinaca niyadda wanaagsan umaan ka eegaynaayo. Waxaa laga waday un in waxoogaa in shaqada kor loo qaado, in la yidhahdo ahmiyad dheeri ha la siiyo. Haddana waa la soo celin doonaa, haddana kuwo kalaa la qaadi doonaa hokose. Yani waxaan ku jirnaa xilli kufkufa oo aan socod baran nahay. Marka waxba dhib yaan loo arkin haddii ay shaqada mar la qaaday, meel kale la geeyey, haddana mar kale lasoo celiyo, wax dhiba ma jiro. Laakiin marxaladdaa keenaysa iyo saan u egnahay baa sidaasa oo sidanay ku roon tahay, haddana sidan kale ha loo dhigo, haddana sidan kale ku roon tahay. Marka barbarad camal ayaan nahay. Waan adkaan doonaa, institutionskuna way adkaan doonaan. Marka wuxuu noqon doonaa meel aan dhaqdhaqaaqaynin oo aan laisu gurguuraynin bay noqon doontaa. Wasiir, haddii Ilaah yidhaahdo, annaga full support Ilahay idankiis. Wixii ani xaggayga jirana waa la heli, laakiin waa waxaa waaye waa markaan ogaado in si fiican loo shaqeynayo. Haddii aan si fiican looga shaqeynayo waa haynaynaa, laakiin haddaan hubsanno in si fiican looga shaqeynayo oo annaga wax ka fiican aad keentaan, waxaa waaye waa la keenaya, waa la soo celinayaa. Culays unbaa la soo yaraynayaa mahane, waxaa weeye wax kale ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa inaan hay-adaha mar walba inaan ilaalino sharciyadda iyo dowladnimada inaan ilaalino. Sharciyaddu waxaa waaye wax dowladii waa sharci. Marka waxa qofku qabanayo waa inuu base sharciga leeyahay. Sidaa darteed wixii aan isleenahay sharci weeye in halkan la keeno oo ay ka shaqeyso, Ilahay idankiis waa la keeni doonaa. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro wasaaraddani ahmiyad gaar ay qaranka u leedahay. Si wasiirku sheegay waa run, ahmiyad gaar ay u leedahay. Haddaad fiirisaan hadda dee hay-adihii dowladda ugu muhiimsanaa oo dhan meeshanaa laga initiative-ka halkanaa lahayd, meeshanaa waxaa weeye sharciyada looga sameeyey. Sidaa darteedna dee ayada ayay hoos imaanayaan.
Hadday qaxooti noqoto, haddii ay maareynta abaaraha iyo wixii lamida ay noqoto, haddii ay doorashooyinka noqoto, hadday xuduudaha noqoto, haddii national ID-ga noqoto, yani hay-adihii oo noocaas ahaa oo dhan waxa waaye wasaaraddan ay la xiriiraan. Marka dee intaa keliya haddii laydinku sii daayo ayaabad la xiiqaysaanba ood maaragtay ay maamulkeeda iyo horumarinteeda ayaad la xiiqaysaan runtii. Marka waa shaqo aada u badan. Waxaa intaas sii dheer, sida wasiirka carab ku dhuftay, dowladdan waxay leedahay vision. Xukuumaddan visionkeedu waxaa waaye waa kii madaxweynaha Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa waxaa waaye waxaa ku hoos jira wax kastaa ku hoos jira, wixii dowladdii o dhan baa ku hoos jirta meeshaas. Marka dowladdii oo dhan baa waxaa la siiyey cinwaan, waxaa looga dhigay dowladdiisu hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax oo dhan Soomaali heshiisa, dowladdii oo dhan baa ku hoos jirta. Dowladdii oo dhan cinwaan waxaa looga dhigay wasaaradda shaqadeedii oo ah Soomaali heshiis. Marka dib u heshiisiinta dowladda waxay u aragtaa inay aas aas u tahay wax kasta. Nabad lama helayo haddaan Soomaalidu heshiis ahayn. Ma dhici karto in cadow la iska celiyo haddaan heshiis lahayn. Dhaqaalo lama dhisi karo haddaan heshiis lahayn. Federalismka iyo maamul daadejin iyo dowlad dhiskii lama samayn karo haddaan heshiis lahayn. Dastuur lama dhamaystiri karo haddaan heshiis lahayn. Waxbaba lama qaban karo haddaan heshiis lahayn. Marka maadaama heshiisku wax walba uu yahay base, cinwaankaasaa dowladdii oo dhan la siiyey, xukuumadda oo dhan cinwaanka lagu yani maxaan ku dhahaa teendhada looga dhigay ee la hoos fariisiiyey waxaa waaye waa Soomaali heshiis. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda intaa la eg inaad qaadi doontaan. Allah idiin fudaydiyo. Rajo weyn baan qabnaa in aad arrintaas sidaa darteed ahmiyadda ay leedahay. Aniga waxaa ii jooga la taliye iyo heshiisiina. Marka nin odaya oo Cali Cabdiawaar la yidhaahdo oo muddo dheer soo shaqeeyey ayaan usoo xullay in uu xafiiskaas inuu insha Allah idinkala shaqeeyo, oo odayahoo madax dhaqameedkan aada u yaqaana, boqorna ah. Marka aad baan u rajaynayaa Ilaah idankiis in shaqadaas si fiican loo qabto. Annagana saan sheegay waa idinla shaqayn doonaa. Waxaan idin rajaynayaa guul ayaa idin rajaynayaa. Waxaa hadda ugu weyn ee na hor yaallay waa arrimo insha Allah hoos aan kasoo xallin doono oo noogu daran. Waxaa weeye hadda abaaraha waye waxaana hor yaalla. Marka sidee abaaraha aan u maamulnaa, maareyntoodii ayaana hor yaalla. Wasaaraddan roolkeedu muxuu yahay? Sidee u qaadan doontaa? Hay-addii see loo soo nooleeyaa? Sidee la yeelaa? Waan ku jirnaa maalmahan. Waxaan rajaynaynaa inaan si deg deg ah inaan haddii la yidhahdo meeshaasna aan go-aankeeda usoo saari doono iyo wixii nagala ay aan u aragnay inay hadda xilliga ku habboon tahay. Aad iyo aad aad wasiir umahadsan tahay, adiga iyo wasiirada kaleba. Wasiir, adna aad aad umahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaynaa guul iyo Ilahay idinkiis qarankan inaad adigu moogtahay meel famil kalaad kasoo baxday ha meel aad u noqotaad leedahay. Marka aad iyo aad aad umahadsan tihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.